Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu xadhigga ka jaray warshad cusub oo lagu magacaabo Royal, taasi oo soo saari doonta firaashyada noocyadooda kala duwan. Munaasabadani xadhigga jarka oo ka dhacday isla xaruntaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu kormeer ku sameeyey ijiinada iyo warshadani sida ay u shaqaynaysa iyo weliba hangarada ay ku diyaarinayso marka ay agabkani soo saarto. Intaasi kadib ayaa munaasabad si bilan loo soo boqray oo loogu talagalay dabaaldegga warshadani cusub ayaa iyaduna waxa ay ka qabsantay hoteelka Rayse magaalada Boorama, waxaana goobjoog ah munaasabadaasi deeqbixiyaal caalami oo ay ka mid ahaayeen Bangiga Dahabshiil, Bangiga Saba ee dalka Jabuuti, hay-adda Shuraako, World Bank iyo weliba Alisa Beta oo ka socotay sanduuqa Daanida oo ah sanduuq deeqbixiyaal caalamiya. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadashay Alisa Beta oo ka socotay sanduuqa Daanida oo ah sanduuq deeqbixiyaal caalamiya, waxaanay halkaasi ka sheegtay sida tan.
I want to start by saying hambalyo to the Royal Foam Factory. I was in Borama back in June and visited the factory while it was still being constructed. So I'm extremely happy to be invited to participate today for the opening of the factory. The Danish government is a long-term friend of Somaliland, and we have been supporting the development of Somaliland for many, many years. One of our key areas of support is within the sector of economic growth and job creation. Through our partnership with the World Bank Group and with DAI, we have been able to support the construction of and opening of this factory.
Geestiisa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan Muumin Samaale, Muumin Samaale muddaan wada shaqaynay. Anugu waxaan ahay boardkan ka mid ahay, ma ogtahay, shirkadda Asarda. Waxa weeye ninka kani waa nin nationalist ah. Arrinta tani waxa weeyaan waa warshaddii ugu weynayd ee gobolka laga sameeyey inta anigu aan garanayo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidaa, ma og tahay, dadaalkaa uu Muumin sameeyey iyo intii la kaalmaysayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mashruucaad ku dhaqaaqday, dadaal badan baad gashay, dhibaato badan bay leedahay, wax dhib yar maaha, Ilaahay inuu kuu barakeeya ku rija.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo afmeera munaasabadani ayaa aad ugu hambaliyeeyey hirgelinta warshadani cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn iyo farxad weynba noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka warshadani
Waxaa la eegayaa
Royal isbuunyada ama furaashada, oo runtii warshadaha dalka ee loo baahanya ka mid ah. Aan odhan karo warshadii saddexaad ee Somaliland ay noqotay, isla markaana Awdal noqotay warshadii koowaad ee isbuunyo ah.
Sahla.
Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaan dariiqaa dheer usoo marnay in aan ku dhiiri gelinay cid kasta oo ganacsada Somalilandna meeshay doonaan ha joogaan inan oo wax qabsatay ama horumarka ku qayb ka qaadatay inaan dhiiri gelino oon u nimaadno. Waa arrin mas-uuliyaddeeda ay nafarayso. Marka hore waxaan leeyahay Muumin Samaale Group hambalyaan leeyahay, hambalyo.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.